Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, oo xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd ka tegista wanaag oo la isfaro iyo xumaanta oo layska nahiyo iyo mashaakilaadka ka dhalan kara. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haruun, rabbi ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada nala socodsiinaya ee dhegaysa haboon.
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka uu warinayo Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, Ilaahay isagii aabbihiiba raalliha ka ahaaday, saxaabigaasi Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu yidhi: nebigaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaah waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu calaa man fawqahum faqaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibina walam nu'di man fawqana fan yatrukuuhum wamaa araaduu halakuu jamiica wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Mithaalkan u fiirso, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu isi dhinac dhigayaa qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya ee shareecadu sidii ay u ahayd u raacaya iyo qofka ka baxaya ee aan u aabba yeelaynin ama mudaahinka ah ee kaa ka baxay arrinkiisa taswiibinaya iska daba socda. Labadaasi siday isku yihiin buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sawiraya. Awalan, waxa Ilaahay uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayaa doon, doontaas bad maraysa. Shareecada waxaa laga dhigaya axkaamta cirka ka timi inay yihiin wax ku filan nudumka ama qaab nololeedyada bulshada dunida ku kor nool wixii lagu maamuli lahaa oo ay ku saxmi lahaayeen. Haddii la ilaaliyo sharcigaasi, inay la mid tahay doon uu naaquudo fiicani wado oo itijaah toosan ku socota oo aan wax dhiba arkaynin. Waxa uu se nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dadkani waxay la mid yihiin buu yidhi alqaa'im calaa xuduud illaah, ay alxaafid calaa xuduud illaah, Ilaahay xadkiisa ka ilaalinaya ee dhowraya ee ku sugan, iyo waalwaaqici fiiha, ka ka baxay ee aan ku sugnayn. Kamathali qawmin istahamuu calaa safiina. Duul buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh u qori tuurtay doonta siday u fuuli lahaayeen.
Doon haddii la kireeyo oo ay laba dabaq tahay, qolana xagga sare fuulayso, qolana xagga hoose fuulayso, oo dabeetana kuraasida loo qori tuurto, oo qolana xaggii sare ay heshay nasiibkooda ay ku heleen, qolana xaggii hoose ay heleen. Nebigu wuxuu leeyahy badhna markaa ay fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Kadib nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum. Kuwa xagga hoose ku jira doonta biyaha markay u baahdaan waxaa ku qasaba inay kor u soo baxaan oo ay xagga sare ka soo dhaansadaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen, low annaa kharaqnaa fii nasiibina walam nu'di man fawqana, war haddaynu xaggeennanuun jeexno waa inan dadkan inaga sarreeyaba dhibin, maxaa dhacaya? Riwaayo kaloo xadiidka Bukhaari ka midii waxay tilmaamaysaa, fa akhada fa'san fajacala yanquru asfala safiina, wuxuu qaatay faas ama jidib, dabeetana wuxuu bilaabay inuu doonta xaggeeda hoose ku garaaco. Kuwii saraawiyimo waxay yidhahdeen, maalak, waar maxaa kuu dhacay, saad wax leedahay? Dabeetana wuxuu yidhi, ta'adaytum bii walaa budda lii min almaa, waa i dhibsateen socsocodkaygaa iyo biyahaan idinku yaro daadinaya intaan kolba kor usii socdo waa dhibsateen, aniguna biyo kama maarmo, mar haddaa i dhibsateen biyo kama maarmo, dee markaa waa inaan biyaha meeshayda ka raadsadaa. Riwaayad kaloo Imaamu Axmed fii musnadii uu warinayo, qaar baaba kaa weliba u nacamleeyo, waxay yidhaahdeen, innamaa yakhruqu fii nasiibi, waar iskaga taga ninkani, dee meeshiisunbuu dalooshanayaaye, ma idinka meelihiinuu dalooshanaya. Imaamu Axmed riwaayaddiisu waxay sheegaysaa innamaa yakhruqu fii nasiibi, ninkani waxa uu daloolinayaa waa qaybtiisii, waa meeshuu isagu lahaa ee deganaaye nasiibka ku helee soo degay, markaa khaliid dhaafa wuxuu doonaha ka yeelay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaa wuxuu tilmaamay, fan yatrukuuhum wamaa araaduu, hadday u daayaan isaga iyo wixii uu doonay, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamayaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wain akhaduu calaa aydiihim, gacmaha hadday qabtaan oo ka joojiyaanna, najow wanajow jamiica, isaga iyo intii la socotay hoosena waa nabadgelaysaa, dadkoo dhammina waa nabadgelaya. U fiirso xadiidkani waxa uu tilmaamaya kow, nolosha bini aadamku waa isku xidhanta, ninna jasiirad cidlaa kuma noola, waa dad wada nool oo bulsho oo isku xidhan. Waxay kaloo xadiidku uu sheegayaa xidhiidhka bini aadamku leeyahay nasiib iyo maqaadiirta, in qaarna xagga sare doonta fuulayaan, un qaarna xagga hoose fuulayaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nolosha dadka badh inay u fududaan doonto iyagoo aan cidna ixtikaak ku samayn oo ku xidhxidhmin. Kuwa xagga sare jooga dee biyahooda waa iska dhaasanayaan, cidna is arki maayaan. Laakiin dadka inay qaybun ka midi ciliyatilqowmku hadday si fudud isaga dhaansan karaan, dad badan in la helayo aan si fudud u dhaansan karin ilaa iyo ay dhibtan la kulmaan mooyaane, ay xaggaa sare koraan oo biyaa daadiyaan oo dad kala jiidhaan. Idan waxa uu xadiidku uu tilmaamayaa noloshu marka hore inay isku xidhan tahay, oo qof keligii la yidhaahdo war wixiise u daayo keligii noolaadaa inaanu jirin. Dadku maadaama noloshoodu ay isku xidhan tahay inay tahay qaanuun quri inuu wada maamulo ama qaab quri inay wada dhaqmaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa doon badweyn lagu sii daayey, yacnii nolosha caadigaa makhaatirta iyo rabshadda iyo mushkilaadka ay la kulmaysaa kama gedisna doon haddii badda la dhigo oo la yidhaahdo cidina kaxayn mayso, meella uma socoto, hawadaah lagu sii daayo, dabayshaasi kolba dhinaca u riddo, waxaad garan kartaa doontaa waxaa dhib qabsanaysa oo biduuni qiyaada hadday noqoto. Waxaa kaloo la mid ah haddii la sii daayo kuwan daloolinaya. Waxaa meesha markaa ka muuqata oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isku tashbiihiyey marka hore nolosha iyo khataraheeda iyo say u dhib badan tahay iyo bulshadu sida isugu xidhan tahay inay la mid tahay uun doontaa badda dul sabaynaysa. Waxaa kale uu nebigu tilmaamayaa sharaa'icdan cirka Ilaahay ka soo dejiyey inay tahay doontanba dadka side ee dhibta dhaafinaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya dadku inay ciliyatul qowm kuwo sare iyo kuwo hoose inay weligoodba u qaybsamayaan.
Maadaama ay isku xidhan yihiin, inay qasab tahay in markaasi la raaco, xumahana in dadka laga reebo, samahana in dadka la faro. Haddiise dadkaa badh ay yidhaahdaan wixii aanu doonnaanu samaynayna, ama se ay ku andacoodaan anigu meeshaydun baan daloolinayaa iyo meelahiina kale maxaa iga galay, waxa ka ratibmaya waxa weeyaan doontoo dhami inay degto. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul. Waar kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, iimaanka kuwii laga helayow, haddana mar kale istajiibuu lilaahi walirasuul, alle iyo rasuulkiisa u hoggaansamo aqbala. Idaa dacaakum lima yuxyiikum, maxaa meesha ku jira? Marka ay idinku yeedhaan wax noloshiinna ku jirto, yacni shareecadu waxay ku dhawaaqayso oo dhammi waa wax nololi ku jirto. Ninka diida markaa waxaa la tilmaamaya inuu yahay nin diidaya wax nololi ku jirto. War waxay ogsoonaataan Ilaahay qof kasta iyo qalbigiisa inuu kala dhex mari karo. Wa annahu ilayhi tuxsharuun. Aayadda ku xigtaa markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: Wattaqow fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar ka cabsada baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, fitno aan haleeli doonin oo qura kuwa dulmiga sameeye ee idinka idinka mida. Haddii kaa lagu sii daayo looxa intiisa inuu fujisto, ma keligii baa degaya mise dadkaa wada degaya? Mujtamac oo dhan baa degaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: war waxaa ka dhowrsataan fitno aan haleeli doonin oo qura aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dulmiga sameeye idinka idinka mida gaar ahaan aanu haleeli doonin. Gartana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay shadiid ulciqaab. Idan waxaan leenahay nolosha bini aadamku waa isku xidhanta, waa dadkaa qudha ee doonta qura wada saaran. Nolosha bini aadamku ha isku xidhnaatee, waa dadkaasi nolosha wadaaga. Nolol wadaaggaasi wuxuu keenayaa in dadka badh noloshu ay u fududaato, badhna ay ku dhib noqoto. Nolol wadaaggaasi wuxuu keenayaa in loo baahanyay danta caamkee ka wada dhaxaysa dadkao dhan in la ilaaliyo. Haddaan taa la wada ilaalin, in labada qoloba ay ku waxseegayaan ama ay ku lumayaan. Waxa ay tilmaamaysaa in loo baahan yahay kuwa xagga sare fuulay doontu waxaa laga rabay sabir iyo taxamul iyo dulqaadasho iyo iisaar iyo walaalkood inay uga degaan, inay ku dhib mutaan may ahayn. Biyihii ay soo dhaansanayeen waxay kuwa hoose ku andaconayeen: laqad ta'adaytum bina, waana dhibsateen, biyana waanu u baahannay. Idan kuwan sare inay dhibsadaan may ahayn. Kan hoosena may ahayn xusnu tasarruf inuu la yimaado, in fog inuu wax ka arko ayay ahayd. Kuwan le meeshiisuu daloolinayaana waa maqaaladii Ibliis, innamaa yakhruq nasiiba, waa xorriyaddiisuu qofkani u soconaya. Xorriyaddu hadday dadka kale dhib u keenayso maaha xorriyad. Xorriyadda intaad u leedahay waa maxay? Waa inta dadka kale aan dhib u keenaynin. Saa daraaddeed baa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayba addiinu nasiixa, diinta gebigeeduba inay nasiixa tahay. Saasi awgeed buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiista ka asaxay wuxuu ku tilmaamayaa: almu'minu mir'aatu lmu'min, qofka mu'minkii inuu yahay muraayadda walaalkiisa kale mu'minka ah. Muraayadda maxaa lagu sameeyaa? Waxaa la yskaga eegaa dee wixii aad ka cabsanaysa in dadku kaa arko. Ma jeclid wax xun in dadku kaa arko. Idan muslimku inuu muslimka kale muraayadda u yihi oo alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar uu samaynayo. Waxa uu Nebigu tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabigii Cabdillaahi bnu Jariir Albajali, saxiixu Muslimka xadiidkii ku sugnaa, baycadii iyo heshiiskuu la galay waxaa ka mid ahaa maxay? Wannusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima inuu naseexeeyo. Idan weedhaa nasiixada iyo xisbada iyo alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar waa weedho macaani isku dhodho wada sheegaya, dhammaantood tilmaamaya in wanaaggana la ysfaro, xumahana la yska reebo. Isweydiintu waxay tahay, bulsho hadday wanaaggana isfari weydo, xumahana iska reebi weydo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, sifadii mu'minka iyo munaafiqa kala soocaysay waayeen dadka kale.
Oo Ilaahay waa ku tilmaamaya waalmu'minuuna waalmu'minaat inay bacdu ya'muru bacduhum bacdan inay faraan maxay? Almacruuf wayanhawna can ilmunkar. Sifatu lmu'miniin inay taatay, munaafiquna inuu cagsigayo. Bale waxaa kaaga filan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay sifaadkuu nebiga siiyey waxaa ka mid ahaa ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is wayadac canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Sifadaasay waayayaan, ama si kaloo ka fudud haddaanu idhaahdo, waxay waayayaan inay nolosha bini aadamka hormood ka ahaadaan ama qiyaadadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nolosha goormay hormood ka ahaanayaan? Markay yihiin dad u taagan inay khayrka dadka faraan, sharkana ka reebaan. Bale waxay waayayaan waxay dadka kale kaga soocnaayeen. Qur'aanku muxuu tilmaamaya? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadtii u khayr badnayd ee dadkaba loo soo saaray baa tii. Khayriyada tan badan maxay ku heleen? Waxay ku heleen dadka muslimiinta inay ku sifoobaan sifadaasi ah maxay? Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddii markaa la waayo cid samaha dadka farta, xumahana ka reebta, darajatulqiyaada waa laga soo dhacaya. Waxaa lagu soo dhacayaa dhulka iyo xadiidka, dhoobada iyo dirida ayaa la imanaya. Hormoodnimadii bashariyada la hoggaaminaya waa laga imanaya. Waayo basharka waxaa lagu hoggaamiyaa wanaag. Haddaad wanaagba weydo ama wanaagga dadka fari weydo, xumaha reebi weydo, hoggaan ma noqon karaysid. Intaa waxa dheer, waxaa imanaya in xumuhu bato.
Waa hagaag dhegaystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Inagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuway ku camalfalaa. Mar kale ayaa hawada aanu idinka leenahay subax wanaagsan.
Hooye ehelka weyn, aqal lagu hirtiya agab iyo miciin, asadoodan guri waxayaal ugayb akhribkaygu dhow, laabtaydu idil ubcudaydu taal, arxan iyo kalgacal ka ildoogsagoon een ilaashada, hooye waa adiga. Ayatiinka nolol arad khayrlihiiyo ardaayada la dogo ardambiya gugyi edeg lagu nastiya bara aan ogahay isi ruux u mudan, astaantaydu taal sumadaydu abid ku aroorsan tahay, aflax aan ka rabo oon aaminaa, hooye waa adiga. Ee ha eedaadinoo ilnugaylha mudan abaariya in daran meel arag xumoo eegmado wacnayn Rabbi kuma agdhigo, awaare iyo boodh oo musbiya la'aan waxaad amin nacdiya anfariir naxdini meel ay ortaal alla kuma badoo ha aafoobinoo ubadkaaguyay noqon kuwo ilow kuu hayn abaal. Ee waxaan ooda sare hooye dayrka adag kaala raba adduun inshaarada dhabtii ijtihaadka nolol een kugu idhaa anna aan jeclahay rabboo iga aqbalaa, ha ka oodminoo ha ka soo irkigin badhaadhaha ifkana. Ee dunidani intay unkanayd wax badan wuxuu aqal ku dumay iftiin waayay oo agaaraadam yidhi ku arjuman madow, dadkii aad adigu aad ka iilatay aad ka agabaxdeed ifka kaga tagtee ma iswaayey ehel iyo aanadii. Haddii aan adduun urugoon lahaa ilma iga timaad ama aan damqado afkaa laga hadlaa axmar qudha idhaa ayaan baa jirtay waan iloobay taa. Maxay aramidani ooftaan qabaale eedaadayaa tahay aadanow? Hooye uunka badi uurkaaga iyo adhaxdaada waan saaraa in badan ibtaadaan shaqoo ooftiyo dushaba waan kaa irkaday kugu ooyayood iyo aamus tidhi. Anigoo il wacan maxaad aragtayoo farxad oogsatoo anna kuba ogayn. Adeegii gacmaha amaawiirta culus loo aqoonsadaay abab iyo hadaaq erey kaloon jirin uma hooyaday habbar baad ilwaad ku ammaanan tahay. Asluub toosan baad noogu arrimisoo intifaaca nolol sidii loo arkaad noo ila bartoo urta kadabka ood afka saarin baa adigoon isiin umaad uunsanoo manaad uur jeclayn. Iidaan maxaad anfacada dhammaan uga oomanayd ani aawaday isoo eegtayood heesiya ammaan amranow itidhi. Aniguna ilaaq aan kuba ogayn oogadaada sare aan ka soo ordoo meel aan la arag aad ka inqatoon loo helin abaal. Ehelkii rumiyo udubada lugaha ee lagu ordaay indhahaygiyey iftiinkii dunida wax ku eegayaay. Aragaha dhabtee wadda lagu arkiyo albaabkii furaha qalbiga iyo arlada ii istaadhayey. Eelaha jiriyo jira aadamaha ayaan ugu timaad sidii aan ahaa aaxdayda iyo aramidaygu taal.
Maxaad umal dartii iridhaban sidii ii oloshayo hurda kuuba iban? Rabbaa kuu ogoo hooye kuu ogsoon abaalkaaga aan cidi oofin karin. Ee wax kastoon idhaa arrin ila gudboon, waa duca abiid aan kuu soo igmado oon oolisiya ayaan dhaaf ku jirin aroor iyo habeen afka iga dhammaan. Marka uu Alluhu ajashiisa uu kaa oofsadana, qabri waasac iyo godka Eebbahay ilays aan damay nuur kugu ekee, kaama damay iftiin istareex ku noqon laguu ilima bixi si asluub lihiyo hadal aan aday kugu yeelan adi su'aalaha dul orod. Malaa'ig adigu aad ku uursan tahay mowlaha Allana ha kuu soo afdhabo. Camal qurux itaal u adkaansho badan aad u nuurayood ifka kala tagtiyo jannadii albaab iridkaagii aad axsaan kaga lahayd ilinkii wacnaa ha kuu furo Alluhu kuu araga bixi ila biyelihiyo iliilada raxmadi ka soo ibabaxaan. Sidaa tahay amiir galbis ila xidhiyo ashqaraar jannada hooyo kolba geeska eeg. Mar kastaba adeeg ula khayr lahoo fardowsana la arag asxaabtiiyo nebigii ambiyadii la jaar xawdkii rasuul aad ku oombaxdido hooyo noqo ehlu khayr. Duca iyo ammaan astaantaada badan ma soo ururin karo ee markaa aadamaha dib loo soo unkay ayaanta yoomalbacas ruuxna ruux arkayn ee la kala ordee itixaanku dhaco hor Ilaahay ay ummadduna dhammaan ilaa aadan aan ibliiskuna maqnayn. Ayaantaan harjirin alla kiisa uun ay ulasha tahay ha ka oolinee hooskiisa imo. Jidka adag halkaa ilhillaac ka baxay sidii orod ku dhaaf ha ku iilanina midigtana Alluhu kuu saar anfaco kitaabkuu ahood ii akhriya tidhaa ayaankaaga badan istareex ku noqon. Innaguna is arag haddii Alla yidhaa waannu iman halkaa adduunkan qofnaba kuba uu lahayn. Waannu ogsoonnahay camalka ugu adag Rabbi naga aqbalo oon ku inbannoo iilkana lagu dhigo urtay leedihiyo udaygeed jannada kuugu iman lahaa hooye janno eebbaheen ha isku keen agdhigo sidii aan ahayn ayaamihii ifkoo idaylkeenna iyo ummatal Maxamedkaba. Ee inta aan arlada sii alluubanahay hadiyada afxidhan abshir kugu yidhaa inay kuu imaan axdi baan ku maray oon oofintaa duca uurka iyo oogada ku raran afka iga dhammaan kaa oolinoo Rabbi iga aqbalo. Ee waan adkaynayaa Rabbow erayadeer, Rabbow erayadeer aan soo irkaday asma'daada badan aqbal hadalkanoo ajiib iga yeel, aamiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo laabano maasadaasi Abaal Hooyo iyo abwaan Mursal Soob Ciise, hore aynugu sii soconna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Markana waxaanu soo qaadanaynaa xubintii taxanaha barnaamijka toddobaadadan inagu ahayd, waana waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Iid Cabdi Kabadhe. Toddobaadkii hore ayaa barnaamijka abwaanku inagula wadaagay tixa door ah kuwaasoo ku saabsanaa ammaanta geela. Kalkana qayb kale oo ka mid a waraysigaas ayaa barnaamijka aynu ku dhegaysan doonaa ee dhegeysa haboon. Gabay kale oo isaga qudhiisu aan ka fogeyn kan ayaa jiray, Majano ka yimid geelu waa laysku jarayaa. Gabay meeriskaasi oo ka mid ahaa, isaguna dhinaca geela ayuu quseeyey. Toddobaadkan xaggaasaynu dhegaystayaasha bal hadda uga miisaynaaye, isagana haddaad kusoo dhawaato.
Gabaygan koley isaga is turjumaya. Gabaygu markii hore gelaamantiisan ku bilaabay, markii dambana waxaan idhi baalkuniyow in la kala qaado xarakaad buu ayaa ku dhex jirayoo col baan geliyey, waa la kala dhacsaday kaa wanaagiis iyo col iyo hawshiisiiyo u dhow tartan leh oo tartan ku dhex jiro. Marka gabaygu waan bilaabaynaa. Gabay wuxuu odhanaya: Cabdow geel jamaaliyad dhaba iyo joorad weeyaane, jinsigiisu waa waxaan la arag jaad la loolame, safka inuu la joogsado ma geyo jamaca xoolaae, aayadaha siduu ugu jiraa wajid iyo waaqe, waa waxa xubbigu noo jir dhigay joogto noo hele, isagoonu jiilaalku dhibin jeelna laga dhowray, oo ceel jidgaaba iyo biyaha jaban la siinayey, oo baad jidhiidha iyo erada jalow ka daaqaysa, oo baad jidhiidha iyo erada jalow ka daaqaysa, oo rimayda joomihii qabtay iyo jooma hilibkeedu, oo roobku jeer hore u daayey, jeer hore u daayey, gugina jiirsiiyey, oo awr jabaacoodiya iyo jamal kuweytayey, oo jeex bislaadiyo afmeer jiifta maqashiisu, oo jinow dhanaanka iyo listii bohosha loo jeexay, oo aan martida jaynaftay iyo jaarku marinaynin, jafladii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo baagaya markaas la isku qabsanaya, si waxaa laga maalayo xaaladdu halkaa marayso oo dhalay ayaa la isku qabsanaya, rag baa maagaya. Jafladii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo abudkiibay jaankii dhaqday iyo jin isku haysteen. Jidaldheere soo duulay uu jamashaboobaa, haddii weerarkii lagu jimbaco jalabutaynayey.
Jugta hore haddiidaan warqabin laydin jiidhsiiye, jabadka iyo kaymaha iyagoo jeeniga u mariyey. Kolkay jidhida weydaariyaan jaahiladii qaaday, jeeraaraboodkaa markaba lagu jiirgooyaay. Jeeraaraboodka ayaa markaba lagu jiirgooyaay. Xidh jaleefan weyn iyo iyadoo xanan jibaaxaysa, raggii jeemis dhaqay waynu jiba yidhahdaa. Jeeniga agtiisiyo haddii aan jeebka laga toogan oo aanay jeegada u dhicin 10 jiboonay jir dubaaxyaa maalintaa jaawi dhicin waaye. Kol haddii jilbaha loo rakibo jixin jix loo diidiye, wayna jeertidoodii dhurwaa uga jiciirtaane. Jaafaajuglihii soo dhacsaday janan u ekaaye, war ma januu ka yimi geelu waa la isku jarayaa.
Waay, ma jannuu ka yimi geelu waa la isku jarayaa.
waa la isku
Halkaasoo caga dhigtay.
Kasoo dhigtaa.
Waay, runtii gabay cajiiba buu ahaayoo ka warramaya isagana sida tartanka geela ay had iyo jeer Soomaalida ugu dhex mari jiray. Tixda ugu dambaysa toddobaadkan ayaa hataa Abwaan Iid Cabdi Kabadha aynu soo qaadan doonaa. Waxaynu kusoo ilxidhi doonaa gabay anigu shakhsiyan aada u jeclaystay oo Alla ka cabsiga ku saabsanaa. Qaneeco ayuu halkudhigiisu ahaa. Wuxuu ahaa gabay ku saabsan dhinaca kale in qofku uu ku qanco waxa Ilaahay uu siiyey. Bal hadda gabaygaas haddaad kusoo dhawaato, waqtigii aad halabuurtayna aad inagu darto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabaygu wuu dhow, waqtigiisu aad buu dhow yahay. Oo sanadka dhexdiisu ahaa, 2020-ka ayuu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabaygu wuxuu ku saabsan yahay Alla ka cabsiga oo saaraynu soo sheegnay weeyaan. Qaniimada adduunyada, qaniimada adduunyada haddii loo qoqoba xaadho qasriyada magaalo, iyo haddii uu dayris qabadsiiyo dhulka qaybihiisiyo, haddii uu qaaradaha koobo qasnadaha, haddii loo camiro qarada waaweyn leh, ninna kuma qaboobee hantida buu qawadayaay.
Xun baa ka maqan.
Qada iyo cashana way yar tahay wuxuu ka qaadaay.
Waa dhab.
Qahdi lagu haraadiyo isagoo qararka jiidhaaya, kol haddii wakhtigu waa qaflade qoolka lagu jiido, qiraal weeye xoolaa inuu qayd ku leeyahay. Ciiddana intii loo qoday iyo qoobad laga siiyey, maalku hurdada uga qaday qoom kale u hadhe. Goortaan qiyaastamay maraan xalay ta qiirooday jalleecada qubuuraha, maraan qamadhacyoonayey oon qaabka loo hoyanay iyo qoomamada ooy oon ugu qushuuctamay allihaan qaafil laga yeeli lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayne. Haddii quruxsamihii Aadam iyo Xawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, ilaa aabbahay iyo ilaa Xawo Aadam way dhinteen iyo intii udhexaysay isku xidhiidhsanay. Qofkan ku abtirsadaa aniga imka ima noola, qof ku abtirsada mooyaane. Sana waa loo badan yayba.
Waaba caynkaas.
Lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayne, haddii quruxsamihii Aadam iyo Xaawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, oo aan qabiiltir idhaa waan qaldamayaa. Ruuxna qaan intoo lagu xukumay looma soo qabane, midba qaybtii nololeed markuu qaatay buu fuleeya. Hadalkaa qadiimkaa waxaan uga qisoonayay qusur iyo hawadu iyay ku gelin qab iyo leeleele, waxba yaanay kadabkii la qoray kaala qowdhamine, waxba yaanay qoolaasku odhan qiila kuu furine, waxba yaanay qowraar cidlaa kuu qaraaradine, waxba yaanay dahab kuugu qubin sawga qulunquule. Waxaa nolosha lagu qaabilaa waa qanaacadee. Inta si qurusinoo laaban yahay ayay qabaxsanaysaa. Kol hadduu cimrigu soo qombobo laysqadarin waaye, qadaadkiiyo kolunbay mijaha qaalma rogataaye. Hadduu malagu howlaha qarridho waa afkala qaade, qiyaamaha wax kuu dana inaad qabatid mooyaane, qabrinimu sugaayow tu kale qoorta hawlalin.
Allahu akbar. Qabrinimu sugaayow wax kale qoorta hawlalin.
Halkaasay inoogu dhantahay.
Halkaasoo gabaygaas aad ku biyo shubto. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in inta xaqa waafajiyo inaga dhigo. Waa gabay wacdi iyo waano aan waxba ka tegin baynu odhan karnaa. Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Iida Cabdi Kabadhe oo waraysigaa suganeyd aanu la yeelanay. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tibinta soo saaradda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sooryo wada cunay, sahandheerac wada galay, saameeyey caashaqu.
Laba sooryo wada cunay, sahandheerna wada galay, saameeyey caashaqu. Mid hadduu socdaal tago, sannada dhowra maqan yahay. Mid hadduu socdaal tago, sannada dhowra maqan yahay. Salantiyo jawaabtii ka kala sugaayo, ilaa waasadkiise. Salantiyo jawaabtii ka kala sugaayo, ilaa waasadkiise. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin, sida lama ammaanayne. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin, sida lama ammaanayne. Salfudaydina maaye, sahlana amuurana, salfudaydina maaye, sahlana amuurana, balansaad maantana, bal aansaadsho maantana, siday noqon alla oge, siday ii noqon alla oge. Balansaad maantana, bal aansaadsho maantana, siday noqon alla oge, siday ii noqon alla oge. Suldhabaalo waaye, marna laguma sabao, sida sidii caruure. Suldhabaalo waaye, marna laguma sabao, sida sidii caruure. Kuma seexanaaye, sunnay aniga ii tahay. Kuma seexanaaye, sunnay aniga ii tahay. Subixii inaan tago seerahaan ka soo jaray, ubaxaan ku saare. Subixii inaan tago seerahaan ka soo jaray, ubaxaan ku saare. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin, sida lama ammaanayne. Kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan.
Soo noqonin isugoo hooyaanan soo noqonin sida lama ammaanaynin. Salfudaydina maaye sahlana amuurana, salfudaydina maaye sahlana amuurana, balansaad maantana, bal aansaadsho maantana, siday noqon alla oge, siday noqon alla oge.